Laakiin anigu waa ogahay inaysan garanayn. Laascaanood bay kusoo dhoweynayaan, waa soo gelbinayaan, hadday fursad u helaanna ciidan bay kusoo darayaan, waana dagaal bay kusoo qaadayaan Garowe. Maantay in Garowe meesha laga duminaya ay Laascaanood noqoto, hadda ogow, Hargeysa ma aha Laascaanood meesha laga duminaya. Laascaanood waxaa laga rabaa in laga dumiyo Garowe. Qoladan Soolbari oo Laascaanood joogta waxna ma xeerin, waxna ma dhigan, caqlina wax kuma darin, xisaabna iskuma darin. Waana sababta keentay, wallaahi caawa haddii Somaliland ay weerar ku soo qaado, u malayn mahayo hal qori oo Puntland leedahay, shacab iyo dowladba, inuu aadaya halkaas.
Jibril, soo dhowow. Waxaynu ka hadlaynay ciwaanka waad ujeedaa, ku socdo, soo dhow.
Sudan, waa mahadsan tahay. Runtii madashan waa salaamaya. In socdaalka odaga madaxweyne Ciro, anuu horeyna waa uga hadlay, haddana mar kalean ku celinaya. Safar wuxuu ahaa guul ah si guudba, ma ahan wixii lagala soo laabtay. Marka hore wuxuuba ahaa guul in la aado oo ay Somaliland ku aado maqaam qaran. Markii taa laga soo tagana, wixii lagala soo kulmay waxay ahayd guul Somaliland siyaasiyan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan intaba. Wuxuu ahaa safarka safar guul oo loo baahnaa. In Somaliland markii koowaad lagu qaabilo madaxweyne qaran madaxweynaheeda waa tilaabo aan la heli karin. Isku soo celceli, runtii anigu waana bogaadinayaa, waana dhiirigelinayaa. Wuxuuna ahaa safar guulaystay oo madaxweyne Cirana si gaara isaga taariikh bay u tahay, sababtoo ah 40 sano wixii Somaliland ay raadinaysay uu 10% hadda bidhaashi. Somaliland waddo dheer baa u hartay, waa bilowgii aqoonsiga. Weli hay-ad iyo Qaramada Midoobay sida African Union, Jamcadda Carabta, kulli maysan aqoonsan hay-adahaas, laakiin dowladdii ugu horreysay baa aqoonsatay. Waa dowlad muhiim oo galaangal fiican leh Israa'iil, inkastoo haddana cadaawad kale ay adduunyada kale ku leedahay oo ku yeelatay, laakiin waa awood goboleed xoog badan oo muhiima. Marka isagana waxay u tahay ninkii koowaad oo albaabkaa furay wey, oo dadkii jiheeyey oo jiha u sameeyey. Somalilandna waa bilowgii hawshii raadinaysay, waana fursaddii koowaad. Intaa marka laga soo tago, waxyaabaha kale oo la taaban karo arrintan ay guul ugu tahay Somaliland waxaa kow ka ah, markay noqoto hadda wasiirka biyaha la socday, saraakiisha ciidamada, taliyaha ciidamada la socday, wasiirro kalea la socday, dhammaan heshiisyaha la kala seexday. Israa'iil hadday ciidanka Somalilandna tababarto, qalab casrigana siiso, droneska iyo qalab kale ay ka mid yihiin, waa dhanka militariga, waa wax weyn. Israa'iil waxay gacanta ku haysaa teknolojiyaddii reer galbeedka, wax badan baa laga faa'iidi karaa. Sidoo kale sirdoonka hadday horumariso, hadda hay-addii Mossad oo mid ka mid a sirdoonnada caalamka ugu khatar badan waa leeyahay, iyaduna waa guulka. Sidoo kale Israa'iil waxay ku horumartay biyaha iyo beeraha, labadaasna hadday Somaliland uga faa'iidayso oo tababar u siiso oo qalabna ku caawiso, iyaduna waa fursad kale oo noloshii dadka reer Somaliland taabanaysa. Sidoo kale shirkadaha macdanta hadday maalgashtaan Somaliland oo macdan badan ay ku jirto, iyaduna waa hawl kale, waa guul kale la gaaray. Hadday gargaar bini'aadantinimo hay-adaheeda gargaarku ay qayb ka qaataan Somaliland, iyaduna waa wax weyn oo kale. Sidoo kale kabidda miisaaniyadda, inay ka kabaan miisaaniyadda Somaliland, iyaduna waa tilaabo kale oo guula. Marka gudaha Somaliland arrimihii horumarka iyo amniga iyo difaaca waxay ka tahay arrintaasi tallaabo hore loo qaaday. Banaankiina waxay u tahay guul weyn oo diblomaasiyaddii koowaad oo guulaysatay wey oo Somaliland leedahay. Astaanta calanka Somaliland baa markii koowaad la garaacay, madaxweynihii baa si madaxweyne qaran loo soo dhoweeyey, safaarad ay leedahay oo baa la furtay marka koowaad. Arrinka marka ku saabsan Soomaalidu aadka ay u dul istaagayaan oo islaamnimada iyo arrimaha Carabta ah, haddii dhanka diinta laga fiiriyo wax waa adkaan karaan, laakiin siyaasadda diin kuma shaqayso. Siyaasaddu waxay ku shaqaysaa dan, dan qaran bay ku shaqaysaa. Danta qarankuna waxay gashaa meel walba. Sidaa daraaddeed Somaliland inay Yuhuud wax ka raadsato kuma khaldana, sababtoo dan siyaasadeed baa gashay. Mar hore hore u sheego, waxaan ku siyaasaddu xaaraan iyo xalaal kuma shaqayso. Siyaasaddu xuduud ma leh, laakiin diintu xuduud bay leedahay, xaaraan iyo xalaalna waa ku shaqaysaa. Marka dhankaa lagama istaagaya, dhanka siyaasadeed baa laga istaagaya. Adoo islaama oo diintaadii haysta, haddana inaad dee qof kale wax kala bedelan kartaa waa wax weyn. Somaliland waxay u baahnayd ictiraaf, Somaliland waxay u baahnayd taageero dowlad ay ka hesho dhinacyo kala duwan. Israa'iilna waxay u baahnayd dal islaam oo ay saaxiib la noqoto, waxay u baahnayd dhul muhiim oo istiraatiijiya inay hesho.
Jibriilow, arrintan Soomaaliya oo ku sidkaysa arrimo diineed oo dhinaca iska taagtay oo warhayaa oo colcolaadinaysa, siday kuula muuqataa iyo oo arrintaa diimeynaysa?
Waa kaanka keliya ay garaacan karaan, ay dadka ku kicin karaan Soomaalida ah, waa maxalli kabankaas. Sideedaba Carabtu ayagaa Israa'iil la shaqaysta.
Kulligood oo dhan Carabta Israa'iil waa la shaqaysaa, mid qarsata iyo mid muuqataba. Meeshaana diin layskuma haya, dan dhul iyo waxaa laysku hayaa iyo dhalasho iyo arrimo kale iyo juqraafi iyo siyaasad baa laysku hayaa dhexdooda Carabta iyo Israa'iil. Taas annaga marka waxba nagama gelinba. Teena gudaha Soomaalidu waa dad aad moodid Israa'iil iyo ayaga in loo kala warramay. Sidoo kalena Carabtu xog khaldan baa laga siiyey. Soomaalidu qofka Carabta ah xushmad bay u hayaan, damqashay u hayaan, walaalnimay u hayaan. Laakiin Carabtu damqasho uma hayso, xushmadna uma hayso. Taa beddelkeed waaba yasayaanba qofka Soomaaliga ah. Meelaha qurbaha markaa ku aragtay qofka Carabka, Soomaaligu markuu Carab arko walaal buu u qaadanaya isagu, laakiin waa dibindaabyan waana kusoo degdegaa, xumaatadoodana waa jecel yihiin, waana yasaan oo hoos bay u dhigaan. Marka macna taa ma samaynayso Soomaalidu. Marka gudaheeda iyadoo arrintaa ka duulaya bay waxay rabaan qoladan Villa Soomaaliya inay kabankaa garaacaan oo ay dhahaan Somaliland Yuhuud bay u gashay, islaamnimadii bay ka baxday, xadkii bay ka tallowday. Laakiin waxba kama jiraan. Hadda Xasan Sheekh wuxuu rabaa Jordan inuu tago. Jordan wuxuu u tegayaa waa in Tel Aviv lagu xiro, oo arrintaas hadda aad buu ugu mashquulsan yahay. Hadday Israa'iil aqbasho oo ay tiraahdo noo imow, wuu u tegayaa. Hadduu safaaradna waa u furaya. Hadday tirahdo Jerusalem, hadda Israa'iil maxay rabtay inay gado? In dal Islaama uu Jerusalem aqoonsado, safaarad ka furto si caasimadooda rasmi u noqoto, dowladda Islaamku waa aqbalaan. Ninka koowaad buu noqonayaa ka fura hadday Israa'iil isfahmaan. Lacagna waa ka soo qaadanaya. Danaha Israa'iil leedahay wuxuu leeyahay wax walba anaa ku siixaya oo kuu dhamaynaya, saldhig military baan ku siinaya, wax walbaan ku siinaya. Marka halkaa maxaa kaaga muuqanaysa? Inaysan wixiisu qadiyad ahayn, qiyamna ahayn, diin iyo wax la ilaalinaya midna aysan ahayn, ay tahay dano. Wuxuu rabaa inuu asagu Turkiga haysto, Soomaaliyana ku qabsado, Soomaaliyada kalena ay noqoto wax asaga hoos jooga oo Turkida u shaqeeya. Taasna ma shaqaynayso. Somaliland marka inay Turkida iyo waxay wadato ay ka hoos gasho Israa'iil oo quwad goboleed kale u hoos gasho waa fursad siyaasadeed oo weyn bay ahayd. Hadalkii Xasan Sheekh ku hadlay waraysiga markuu bixinayay uu lahaa Somaliland 30 sanaan nabad wax uga raadinayna, hadda ka bacdi uga raadin mahayno. Hadalkaa jawaabtiisu waxay noqotay madaxweyne Cira inuu ka dego Tel Aviv. Jawaab ku filan bay noqotay. Oo haddaad Turki u gashay Istanbul, anna Tel Aviv iyo Israa'iil baan u galay. Laba quwadood baan kala galnay, labada quwadoodna waa kala heebaysanayaanoo danahooday kala ilaalsanayaan. Soomaalinimo markay noqotona hadda Xamar Hargeysa waxba kama qaadi karto, waxna ma dheera, Hargeysaaba ku leh oo dhisan oo diyaarsan. Marka arrintaani, guddoomiye, dhinac walba markii laga fiiriyo, Somaliland runtii guul siyaasadeed iyo guul dhaqaale iyo guul military bay u ahayd. Sidoo kalena loolankeeda Villa Soomaaliya wuxuu ahaa jawaab saxa oo ay bixisay Somaliland. Markii laga soo tago Soomaalida diinta ku sheekaynaysana, meeshan Islaam iyo gaal la yskuma hayo, dana siyaasadeed iyo dana juqraafi baa la kala goosanaya. Somalilandna danaheeda siyaasadeed iyo keeda juqraafi intaba waxay galeen Israa'iil. Ceebna maaha. Mar horaan sheegay, markaan kusii celinayaa, siyaasaddu kuma shaqaysa caadifad diimeed iyo caadifad qabiil iyo caadifad dhuleed midna, ee waxay ku shaqaysaa dan qaran. Marka ismaba qaadan karaan. Waa meesha la leeyahay diinta iyo siyaasaddu isma geli karaan, sababtoo ah diintu, mar horena waa sheegay, markalaan ku celiya iyadana, diintu waxay ku shaqaysaa xaaraan iyo xalaal. Waxaa lamid a sirdoonnada. Sirdoonku muxuu ku shaqeeyaa? Sirdoonku tuhum buu ku shaqeeyaa. Adaa lagu tuhmayaa, waa in lagu qabtaa. Marka qabashadaada waxaa dhici karta qof inuu ku dhinto. Ogowna hadda waa tuhum, wixii caddayn ma leh. Inqilaab buu wadaa ninka, waa in la qabtaa baa la leeyahay caawa. Qabashadaada qof baa ku dhintay, qofkaasi khalad maaha. Ninka sirdoonka haystay howlgalka habeenkaa ninka fulinayay wax dembiya ma laha markay noqoto xeerarka sirdoonka, sababta tuhum buu ka howlgalay 65% ah. Tuhumkii qof baa ku dhintay, laakiin wuxuu xaqiijiyey wixii jiray. Shaqada uu qabtay baa marka la qiimeynaya. Haddii la yidhahdo diintaa lagu fariisiya, ka waran marka? Dee howlgalkaas ma dhacaya wey, marka waa la joojinaya, sababta qof baa dhimanaya, tuhum baa qof lagu weeraraya, wax caddayna looma hayo. Diintuna ma ogola waxaan caddayn loo hayn iyo qofba inuu dhintaba. Waa halkaa marka meesha la leeyahay siyaasadda iyo diintu isma geli karaan, hala kala leexiyo. Marka qolooyinkan Soomaalida waxaa ka maqan war adduunku nooca uma shaqeeya, si kale u shaqeeya. Siyaasadaha adduunkuna saa uma shaqeeyaan, si kale u shaqeeyaan. Ee hala kala danaysto, ciddii lala shaqaysan karaan ha lala shaqaysto. Caqiidadeena diimeedna aan haysano. Dad islaamaan nahay, islaamnimadeenna waa haysanaynaa. Diintu waa wax gaara qofka Ilaahay saaray, salaadaada inaad tukatid, Ilaahay inaad caabudid, waxaasoo dhan wax Ilaahay adiga kugula xisaabtamayo. Kuma dhahayo hebel muxuu u tukan waayey, kugu cadaabi maayo Ilaahay adiga, laakiin waxaa lagu leeyahay adigu maxaa u tukan weyey. Marka waa private, waa wax gaar. Adigu Ilaahay caab ku xirno, diintaadana hayso, dadkana la macbil. Waxa meesha yaallaa waa intaa. Somaliland intay ka duulaysana waa intaa. Cid diimayn kartay, cid gaal ka dhigi kartaana ma jirto. Cirayaa ka islaamsan, xaaskiisu waa asturnayd, sharaf bay ku maraysay meesha, waana la socotay. Laakiin madaxweynahu wuxuu ahaa qaran muujiyey hogaamin diblomaasiyad ku shaqaynayay, dowlad xiriir la yeeshay, dana la yaqaano cadcadna kala yeeshay. Khilaafkan Falastiin iyo Israa'iilna waa soo jireen, waana sii jiri doonaa. Wax diin ku dhisanna maahan, waa wax dhul ku dhisan. Marka Sultan waa kugu socoshay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Jibriil. Meel wacan baad dhigtay. Waa kaaga mahad celinaya haddii Alla ka dhigayo. Caawa dee meeshan taariikh baa ka dhacday.
Waxaa hadlay hormuud Soomaali Maxamed, deegaan walba ka yimi oo hoosta ka xariiqay arrimo rag badani laga yaaba inaanay kuba dhiiradeen maanta, si wacan maaragtay hoosta uga xariiqay. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Rag kale oo odayaalna way
Suldaan, waxaan rabaa inaan ku daro sideedaba mar baa jirtay la oran jiray, war Soomaalidu ha midowdo, Soomaalida yaan la kala kaxayn, qaran Soomaaliyeed waa muhiim. Raja.
Dee Siciid Cabdilaahi Deni baaba wuxuu yidhi caawa, horta ma maqashay warka Siciid Cabdilaahi Deni caawa iyadoo warbaahintu tabisay hadda saacad ka hor?
Ha, madaxweynuhu macnaha hadalku waa si fiican baa u dhegeysta hadalka pointigiisa. Madaxweynuhu hadda Siciidan uu ku hadlay waxay ahaa isku danna ma ahan, waana kala tagtay, waa kala fogaatay. Marka wixii dhaba, laakiin maxaa isku soo fuuqsaday? Waxaa isku soo fuuqsaday caawa soo Xamar dowladdii la wada dhistay sharci darro maaha. Soo guddoomiyihii baarlamaanka asagoo kursiga ku fadhiya ma noqon Baydhabo ninka xukuma, oo intuu soo laabtay ma laha caawa xilkii baan wareejiyey, oo dastuurkii si toosa cad uguma tumanaya, aan la kala jeclayn. Dalku dastuur ma la caawa, dowlad sharciyad haysta ma leh, nidaam ma jiro. Marka wixii yarka ahaayoo la umumayey oo dadkii la isku celcelinayey oo lalahaa waryaal rajaa jirta, yaan la kala tegin, waxbaa soo noqon kara, qaran baa la heli karaa. Hadda Xasan Sheekh baa 15 May soo afjaray. Maxaaba Somaliland lagu ceshaa? Marka ninka caawa Somaliland ka hadlaya muxuu u hayaa? Hadda miiska u saari karaa caawa? Ma dhihi karaa caasimadda qaado? Ma dhihi karaa madaxweynaha federaalka qaado Soomaaliya? Ma dhihi karaa ra'iisul wasaaraha qaado? May, waxba ma dhihi karo. Marka maxaa u haysaa qofka reer Somaliland? Maxaa ku celisaa? Ka soo tag Somaliland, intii nidaamka federaalka wada aaminsanayd ee dastuurka wada samaysatay caawa maxaa ka haysaa? Sharciyaddii dowladnimada Soomaaliya oo Qaramada Midoobay aqoonsatay caawa ma haysaa? Hadda waxaa xogta ugu dambeysay Nairobi aeroboortkeeda waxaa kula kulmaya safiiradii baasha caalamka, xataa Xalana waa diidan inay kula kulmaan. Nairobi imow baa lagu yidhi, aeroboortkiisa lagula kulmaya. Haye, marka ninka xalka xaalka maraya oo Xamar Hargeysa maxaa loo celceliya oo lagu dhigaa marka oo lagu qabsadaa? Bahashaan waa isdubatay, Soomaaliduna si fiican bay u kala tagtay. Sideedana Soomaalidu siyaasadda kuma heshiin kartaba. Marka waxay ku fiican tahay inay ku kala baxdo siyaasadda. Sideeda kale walaalnimadeeda, sinjigeeda, soomaalinimada, diinteeda, arrimahaasay ku wada joogi karaan, isku afina yihiin, isku dhaqan yihiin, waxaas waa ku wada joogaya, waa isguursadaan, waa wada dhasheen, waa ehel. Laakiin siyaasadda dad ku heshiin kara ma aha, sababtaa ah isku fahanna kama aha, isku hadafyana kama aha, isku sina uma yaqaanaan. Puntland oo ahayd hooyadii federaalka, aasaaskii dowladnimada Soomaaliya, wanaag maahan uusan xumaan uga imaan, baa Xasan Sheekh wuxuu ku bixinayaa bishii $300,000 inaan la burburiyo. Qof allaale qofkii yidhaahda waxbaan qaribi karaa, 100,000 baa loo diray. Waxa la leeyahay daarta bomba meel dhig. Sirdoonka Puntland maanta waxay ka soo saareen aeroport dekeda agteeda iyo madaxtooyada Boosaaso agteeda laba qarax, waxaana geliyey NISA. Lacag $100,000 baa qaraxa keliya lagu bixinaya. Jiridii 10 jiridii ninkii meel istaajin kara 200,000 baa loo diray, waxa la leeyahay istaaji. Marka soomaalinimada la isku celcelinayo oo loo hakanayo halkay taallaa? Marka soomaalinimada laga sheekeynaya halkay ka jirtaa? Qaranka Soomaaliyeed halkay ka jiraa? Waa waxaan waxba ka jirin oo been ah oo huhaa lagu noolaanayo. Dadku waa islaam, waa Soomaali, waa wada dhashay, waa isku dhaqan, waa isku sinji, laakiin siyaasad ma wadaagi karaan iyo dowladnimo.
Jibriil, haddaan su'aal kaa weydiiyey, waxaan maanta arkayey waxa diyaar garow aan ka arkayey iyo boorar lagu dhajiyey meesha la yidhahdo Laascaanood oo warbaahinta ay lagula wadaagay ninka la yidhahdo Jimcaale oo halkaa lagu soo dhaweynayo. Maxaad kala socotaa arrintaa? Maxay sise kugu muuqata?
Sultan, waa wax dhici kara inay Laascaanood lagu soo dhoweeyo, sababtoo ah ninkan markii hadda 54aad taliskii la oran jiray ee xilligii Siyaad Barre oo markii dambe hoos imaanaya ilaa Bandiiradley baa hoos imaanaysay, baa hadda loo soo magacaabay asaga, warqad loo soo siiyey. Nin ciidan hayst wuxuu haysto oo uu sheeg sheegto waa ilaa dhowr iyo toban baabuur oo gaboobay oo meel iskaga xaraysan oo qabiil leeyahay iyo ilaa 80 nin. Wuxuu ku joogay meeshaas oo Garowa dusheeda ahayd qaab qabiil oo beeshiisa mas'uulka ahayd oo tiri hubkan annaga iskale, ninkaana waa magacuyaal halkaasuu joogaaye, yaan lala hadlin, annaga noo daayay, annagaana mas'uulka ah. Dowladda Puntland ayadaa uga hagoogtay, islaamkaana uga hagoogtay, khatar kuma ahayn Puntland. Meelihiisaasu iska qaraabanaya koox Aaranjan la yidhahdo siyaasadda looga adkaaday buu daba ordayay, hadba Xasan xoogaa uga soo qaadaysay. Hadda meeshaan uu u gudbay oo ah in 54aad lasoo magacaabo, hadda meesha 54aad uu la imaan karo waa Laascaanood oo jamhaddan Soolbari ay ka taliso, laakiin horey ma usoo dhaqaaqi karaa? Wey jawaabta maalmaha soo socdaan sugaynaa hadday dhacdo inuu hore usoo dhaqaaqo. Soolbarina waxay luminaysaa saadka iyo raashinka dadka bini'aadanka xataa ay cunaan, maaha ciidan. Dhuunta Laascaanood waa waddada Garowe, hal maalin hadday xirnaato noloshu waa xirnaa.
Jibriilow, aan ku weydiiyo su'aal aan isleeyahay aan horena ku weydiiyey, laakiin mar walba qof kasta oo caadi oo miyirkiisa qaba oo ogaa for the last 5 years ama 3dii sannadood ugu dambeeyey wixii dhacay uu isweydiin karo oo dee dabcan dow ah. Af Soomaaliga waxa la yidhahda waa arrin dow ah weye. Su-aashaas waxa weeye, Laascaanood Puntland waxa uu uga imaanayey, sida aad sheegtay, saad, taakuro, moral support, ciidan, technical, gaadiid baa uga imaanayay si loo xaqiijiyo himiladii dadka reer Laascaanood qaarkood ay rabeen oo ah in Somaliland lala dagaalamo, meesha laga saaro.
It was yesterday, shalay bay ahayd. Hiil Harti ayay la baxday. Caawa Laascaanood in laga abaabulayo soo dhoweyn nin Xamar ka socda. 1978 haddii dib loogu noqdo, arrimo u muuqaal eeg in qof Xamar ka socda deegaanada Puntland uu duulaan ku yahay oo uu rabo inuu, haddii Alla ka dhigayo, mushkulad ka abuuro amniga iyo xasiloonida dadkaas ay haystaan, maxay kula muuqataa?
Sultaan, waxay iga muuqataa abaal la'aan midabka rasmiga ah oo reer Sool Bari dadka degan. Waxaa la odhan karaa qiimo darri bulsho hadday jirto wey, sababtoo ah hadda taariikhda wixii hore markii laga soo tago, hadda saa u sheegtay wey. Maantay in Garoowe meesha laga duminaya ay Laascaanood noqoto. Hadda ogow, Hargeysa maaha Laascaanood meesha laga duminaya. Laascaanood waxaa laga rabaa in laga dumiyo Garoowe. Hadda Garoowe waa garoonka ay Laascaanood isticmaasho, waa dhuunta nololeed ay isticmaasho. Waa haddii hadda 2 habeen ka hor Fiimo Quuja waxay joogtay Madaxtooyada Puntland, madaxweyne ku-xigeenka la joogtay. Macnaha waxay ku tusaysaa waa nolosha qofka timaha soo jaranaya Garowe ka soo jartaa. Marka meesha noocaasa markii wax walba laga soo tago, qofka aan garan karin, war dadkaas ha isku dhicinina, noloshiinaa ku xiran, kala warwareega. Maraykanka iyo Iiraan waxyaabahay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah Marinka Hormuz inuu furnaado oo dan ay ku jirto adduunka ah ayadoo la ilaalinayo. Qofka aan garan karin waa wax la yaab leh. Laakiin anigu waa ogahay inaysan garanayn. Laascaanood bay ku soo dhoweynayaan, waa soo gelbinayaan, hadday fursad u helaanna ciidan bay ku soo darayaan, waana dagaal bay ku soo qaadayaan Garowe. Puntland ma iska difaacaysaa, ma u diyaar garowday, waa hawl kale. Laakiin wax iyaga ka suurooba waa saas, waa hubaa taas, waana abaal la'aan, waana garasho xumo, waana fahan xumo siyaasadeed. Haddayba fahan siyaasadeed leeyihiin, Xasan Sheekh maba raaceenba, sababtoo Xasan mustambeedna uma aha, saameyn toosana kuma lahan. Waxay saddex arrimood bay Xasan ka raadinayeen. 2 biloodba hadda Firdhiye fadhiyey Xamar. Labada bilood Firdhiye Xamar fadhiyey, saddex arrimood buu u fadhiyey. Kow waxay ahayd inuu ciidamo u qarameeyo. 3000 buu watay, 300 buu u ogolaaday inuu mushaarkaas u siiyo, waa ka diiday inta kale. Hadda ogow, Puntland inta kalena wuxuu yidhi 6000 askari baan ka qorayaa, ciddii keenta 100 askari lacag baan ugu bedelaya. Magacyo maaha askar. Haddaa 100 qof keentid, telefoonadoodii iyo magacyadoodii iyo aad gudbisid, lacag baa laguu soo diraya sida qaxootiyadii cayrta. Taas waa mid. 300-dii keliyuu ka soo helo oo qaracan bay ku noqotay. Waxaa ku xigta mashaariicda, inuu mashaariic u fasaxo oo mashaariicda uu ku daro. Mashaariicda hay'adii bixinaya annagu waxay dhaheen maamulna uma aqoonsanin. Mashaariicda qaybna Somaliland bay raaceen, qaybna Puntland bay raaceen. Markii taa laga soo tegey, waxaa ku xigtay inay ka helaan kabidda lacagta ah oo lagu daro. Ayadana Banka Adduunka waa diiday, wax lacag uma haynay dheheen, kumana darayno, mana taaban karti lacagta dowlad goboleedyada kale. Aqoonsi bay ka raadinayeen ayadana. Aqoonsigana waxaa lagu yidhi maya, shaqo kuma lihin annagu, dowlad goboleedna uma aqoonsanin, shaqana iskuma lihin. Saddexdiiba waa kaga soo
Aqoonsiga waxaad ka wadaa in hay'adahan caalamiga aqoonsadaan, because federaalku hore ugu aqoonsaday, soo ma?
Maya, aqoonsiga Xasan Sheekh macno ma samayn. Sideeda aqoonsiga rasmiga ah ee Soomaalidu oo sharciyadda hela waa nimankan Qaramada Midoobay iyo safiirada beesha caalamka ee fadhiya Xalane. Haddaysan kuwaasi ku aqoonsan nidaam ahaan, macno ma samaynayso waxaa samaysatid, sababto cidna kuma qaabilayso, cidnana adduunka kalama xiriiraysid, maxalli baa iska noqonaysaa, nin iska shaxato oo meelihiisa iska wareega. Waa halkaa marka international community haddaadan ka helin go ahead iyo confirm, macno ma samaynaysid. Taasay ka raadinayeen, ayadana waa ka waaye. Dhammaan wixii ay ka raadinayeen Xasan waa ka waaye, wixii uu sheegana waa shaqayn waaye. Isaguna sidiisaba dan kama lahayn. Ujeedkiisu waxay ahayd Puntland iyo Somaliland ku xuuxi nimanka oo ku mashquulay oo dagaal buuba rabay asagu inuu ka rido. Hadda qorshahan ugu dambeeya oo ninkan leeyahay 54aad baan usoo magacaabay waa qorshihii ugu dambeeyey oo la rabo xun dagaala inay uga dhacaan meesha. Qorshihii hore wuxuu ahaa markii Laascaanood la imaanayey oo la yidhi waxaa la caleemo saaraya ninkan Firdhiye ah oo kaas Jimcaalaha iyo baabuurtiisi iyo wixiisi loo yeeray, kuwo kale lagu soo daray oo la yidhi soo gala Laascaanood oo latu sameeyey. Waxay rabeen Puntland inay tilaabo qaado oo dagaal gasho. Puntlandna waa arrintaas si fiican bay u maaraysay, waa ka gudubtay. Hadda waa qorshihii labaad oo la rabo Puntland. Haraatidii ugu dambeysay, Xasan waa dhintay. Maraykanka digniintii ugu dambeysaa loo dhiibay, lacagtiisa iyo socdaalkiisa labadaba in la xayirayo, waxaana lagu amray inuu aqbalo khilaafaadkana joojiyo. Heshiiskan hadda socda oo ka socda Xamar oo doorashooyinkana Maraykankaa riixaya, waana dhammaatay hadda in qaabkii doorashada iyo hanaankii doorashada in laga heshiiyo, gabagabay hadda maraysaa. Marka wuxuu rabaa haraatidii ugu dambeysay inuu Puntland dagaal kusii geliyo. Midda kale, Siciidani wuxuu og yahay ninka doorashada ku haysta inuu asaga yahay, ninka kursiga khatarta waa 80% asaga inuu yahay. Inuu marka sii dhiiqeeyo oo dagaal geliyo oo wasakheeyuu rabaa Puntland. Marka waxaas oo dhan way fahamsan tahay, loolan bay uga jirtaa, waana maaraynaysaa, shiddo kuma hayso. Laakiin qoladan Soolbari oo Laascaanood joogta waxna ma xeerin, waxna ma dhigan, caqlina wax kuma darin, xisaabna iskuma darin. Waana sababta keentay, wallaahi caawa haddii Somaliland ay weerar ku soo qaado, u malayn mahayo hal qori oo Puntland leedahay, shacab iyo dowladba, inuu aadaya halkaas. Xataa dareen inaan la bixinayn. Taa beddelkeeda 100% dadku reer Puntland caawa Somaliland bay wada taageerayaan. Halkaa in la gaaro 2 sano kabacdina waxaa kalifay ayaga dhaqankooda iyo fikirkooda iyo caqligooda waa ku maareen waaye. Waana midda aan sheegtayo, sideedaba reer Soolbari iyo dadkan kaloo reer Puntlandta ah, waxaa moodaa Yuhuud iyo reer Puntlandta kale hadday isqabtaan Yuhuudday raacayaan, shaydaan iyo reer Puntland hadday isqabtaan shaydaankay raacayaan.
Sayidkii bay ahayd, Siyaad Barray ahayd. Markii dambe Somaliland bay raaceen oo u galeen. Somalilandtana ay ka qaylinayaan markii dambe lahayd naloo gurmad. Hadda reer Puntland uma geyna, ayagaa u tegey, wax la soo dhistay, soo kaxeeyey, keenay Laascaano. Markii dambena ayagii baa la dagaalamay oo hadda hena nologa heliyey. Haddana waxay ku dambayn doonaan waa meeshii meel ka shishaysa, sababta Xasanna waa ujeedaa, waa tegey, wax ay ka faa'iideenna ma jirto. Puntlandtii kale iyo ayaguna kala dhinte. Somaliland laftigeedu u malayn mahay inay danaynayso, sababta Somaliland ayagoo maqan bay guulaysatay, aqoonsi heshay, horeyna u socotay. Dhaqaalo badan baa uga baaqday, difaac iyo dagaal badan iyo kharash badan oo ku bixi jiray baa ka joogsaday, weerar iyo shida joogtaa baa ka istaagtay. U malayn maayo Somaliland laftigeeda hadday si saxa xisaabta isugu darto inay u baahan tahay Laascaanood, sababta waa shida socoto maba hayntooda. Laakiin waa siyaasad Somaliland oo gaaro dhul Somaliland iyo istaraatiijiyad hore laga duulaya, taa ma aqaan wax laga samayn doono, laakiin saan filayo macna uma samaynaya hadda inay sii joogaan, inay Somaliland waqti geliso meeshaan. Puntlandna waa sidoo kale kulal iyo keliya. Puntland waxaa khatar ku haya oo ay walwal ka qabtaa ammaanka meeshan. Ayaa kasoo bixi doona? Ma argagixisaa kasoo bixi doona? Ma hogaamiye ku-xigeenyaa kasoo bixi doona? Ma bele kalaa soo mari doonta? See loo xakamayn karaa? Maxaa kasoo imaan kara? Xaaladaasaa ka taagan. Somalilandna waa lamid, ammaan ahaan bay uga baqaysaa, xataa Etoobiya ammaan ahaan uga baqaysaa arrintaas oo ka warwar qabta oo derisa. Intaas ammaanka maahane, dan siyaasadeed cindan kama laha, sababtaa wax macno uma leh saaka. Waa kugu socoshay, Suldaan.